Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco, Xuseen Yuusuf Xaaji, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in gudaha xabsiga weyn ee magaalada Burco ay ku dhex geeriyootay, Allah ha u naxariistay, marxuumad Sahre Axmed Jaamac oo ka mid ahayd maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Burco. Taliyaha ayaa sheegay in marxuumadaasi geeriyootay ay xabsiga ka baxday iyadoo caafimaad qabta, waxaana uu sheegay in cid kastoo faafisay warkaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Sahra Axmed Jaamac waxay xabsiga ku soo gashay sifo sharci ah oo waafaqsan sifada lagu qabto maxay dadka xabsiga soo gelaya oo dhammaystiran oo waarankeedu uu dhammaystiran yahay ayaannu ku qabannay. Waxaanay nagaga baxday sifo dhammaystiran oo xabsi siidayna oo sifadii caadiga ee sharciga ah ee lagu bixi jiray. Waxaynugu soo gashay iyadoo caafimaad qabta, waxayna naga baxday iyadoo caafimaad qabta. Waxaa ka soo wareegtay haddeer intay xabsiga kasii maqan tahay 8 bilood iyo 16 casho. Waxaa runtii dhagahayaga aad iyo aad aanu la yaabnay oo isweydiin leh oo qof kastaaba uu aanu dee halkaan uga marinaynaa bilood iyo 16 casho xabsiga kasii maqan in la yidhahdo xabsiga Burcay ku dhimata. Aad iyo aad ayaanu la fajacnay. Ummadda waxaan u sheegaynaa in wankaas uu yahay been abuur. Cidda ay ka soo baxdayna waa la garanayaa, laakiin qofka ka geysta dembi ma daynayno. Weliba aad iyo aad u khatara waxay soo waxeeye soo bandhigay. Runtii aad iyo aad baanu arrinkaa uga xunnahay. Xabsigu waxa weeye xabsi weyn, howlihii loogu talagalay caafimaad ahaan oo dhan leh. Wax naga tan weynaado isbitaalka guud oo laba tallaabo noo jiro, laamigu noo dhexeeyo, markay naga tan weynaadaan u gudbinno mooyaane, waxaa kale ilaa saddex isbitaal ayaa xabsiga dhexdiisa ku yaalla. Dhakhaatiir aan habeen iyo maalintooda ka fadhiisan buu leeyahay, dawadiisi buu leeyahay, shaybaaradiisi iyo wixiisii buu leeyahay. Meel maanta lagaga caban karo maxay tahay tansiiliyaadka caafimaadka lagaga caban karo maaha. Warkaasoo dhammina waa been abuur. Qof 8 bilood iyo maxay tahay iyo 16 casho maqnaa in la yidhaaho maanta xabsigu ku dhintay, oo ay warqadiisii sii dayntu ay taa tahay, saxaafadda aanu tusayno warqadiisii sii dayntu ay taa tahay 5-tii bishii 10aad in xabsiga laga sii daayey, in maanta la yidhaahdo maxay tahay wuxuu ku dhintay xabsigii Burco, waa nasiib darro weeyaan. Ka hadhi mayno. Tallaabada sharciga ee waafaqsan ee arrinkaas uu leeyahay ayaanu la tiigsanayna, mana daynayna aanu.
Taliya, magacaygu waa Cabdilaahi Xudeyfi, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Sida eheladu markay hadlayeen waxay ka dhawaajiyeen in xabsiga gudihiisa macaa loo diiday in ay ku booqdo, daryeel la'aana ay ku dhimatay. Maad u diiday idinku in xabsiga lagu soo booqdo intay ku jirtay?
Wallaahi sheekadu waxa weeye way hadalkooda weeyaan. Aniga idiin sheega, waxa weeyaan xabsiga booqashadiisu waa mid sharci ah wixii coronavirus ka horreeyey.
Xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa isagu ka mid ah xabsiyada ugu dhisan guud ahaanba dalka, isagoona xabsigani uu sameeyey horumarro kala duwan oo dhanka maxaabiista lagu hayaa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.